Soo diraya. Horta intii dhimatay Allah u naxariisto, mujaahidiinteeni ku dhintay galbeedka, inta dhaawacanna Allah u boogadhayo. Waxaan xaggan kala soo hadlayaa beelweynta Ciisaan kala soo hadlaya. Ciisow, Soomaali baa tihiin kow dheh. Nimankan isqaadqaatay ee waxa kale ismooday, ninka halkaa fadhiyaay waa badowgii taltallaabsanayay ka imiday, maxay ahayday meeshii, maxaa la oranayay, Gaarisa mahayne meeshii kale baliisoo qora, Karuura, Karuuru ka yimid ninkani waa Maxamed Jaamac. Kaa kalena waa kii waagay Soomaaliya dowladda ahayd, waa ninka dowladda haysta Somaliland imika iyo Muuse Biixi iyo odaygii baasida u karinayay ciidanka Soomaaliyeed baasida u karinayay wey. Waxaan halkan uga soo dirayaa fariin dheer dad nimanka Ciise ee ku jira dowladda Somaliland isku magacowday ee ciidanka ka ah. Kii halkaa ku dhintow, helalnaar baa tahay. Dadka maatida iyo carruurta lagu laynayo ee xabadda loo qaatay, haddaad intaad socotaan aad dhulka galbeedka ku dhimataan, Ilaahayna waxaan nii barinay inuu meydkiinu qurmo, inaad iskaga soo baxdaan ood xabadda haddaad soo qaadanayna dhigtaan, amba Puntland gasho amba Lascaanood aad isku dhiibto. Raggaa halkaa isku hirdinaya dadka masaakiinta ah iyo maatida iyo caruurta Somaliland, rasaastii Ismaaciil Cumar iyo inaadeerkii Maxamed Jaamac badowga ugu soo dhiibay. Annagu haddaan Ciise nahay, Soomaali baan nahay. Dhulbahatena dhiigooga ma ogolin, dad Soomaaliyeed inaa la laayana dhiigooga ma ogolin. Ma ogolin Isaaq inaa la dilo, uma ogolin Hawiye inaa la dilo oo maati Soomaaliyeed la dilo. Ka ogolaan mayno, dulumna u raaci mayno reer Sheekh Isxaaq inay dad masaakiina xasuuqaan. Umana dhannee reerka Sacad Muuse la yidhi. Garxajisuu ka soo jawaabay, wuxuu yidhi: annagu kuma jirno, ha raacina hubka la gurayo, waa hubkii loo guray maatidayada iyo caruurtayada lagu laynayo, Itoobiya laynayso. Ismaaciil Cumar waa Soomaali nacayb, waa jinsiga Soomaalida malaha kama tirsanaan u malaynaynaa, malahaba maahine kama tirsano. Waa nin Amxaara, nin Soomaaliya maaha. Dadkaa la laynayo ee Soomaaliyeedna qoryaha isagaa isugu dhiibaya. Somalilandna mid baan ka codsanayaa: qarnigii 21aad cidba cid ma addoonsato. Shalay adigii baa diiday addoonsi, adigaa diyaaradayntaad meel sudhay yidhi waa diyaaradaha baa laygu garaacay. Anna kaa ogolaan maayo inaan dulmi iyo dad masaakiina intaan kuu raaco aad dusheeda ku layso. Ku layn maysid, Jabuutina hubka lagaaga soo guri maayo. Anna Soomaali meel kasta ay joogto inuu baabiyuuna Cumar ugu talagalay. Dadkaa Ciise ee ciidanka ku jira waxaan ka codsanaynaa, dhalinyartaas maanta waxa ay joogtaa inaad dalkaagii iyo dadkaagii aad u dhimato. Kaalay, meel baa lagaaga baahan yahay, u dhimo. Dadkaagii waxaa lagu laynayaa galbeed, Etoobiyaa laynaysa, cadow baa hubka u soo qaatay. Waxba kaama gelin maatida iyo caruurta Dhulbahante ee hubka loogu soo dhiibay ee badowgan tartallaabsanaya iyo odaygii beerka weynaaye ina Geelle Betel ay ku talagaleen Soomaali inay baabi'iyaan. Waxba nagama gelin, yaka dhabarka ha laga toogto. Nin kastoo Ciise ah, haddii aad meeshaa ku dhimato, ehelal naar baa tahay, ogow, Ilaahay naarta kugu fogeynayaa dadkaa maatida ah haddaad hub soo qaadato. Idoorna mid baan u sheegayaa, weliba nin baan xaggan kala hadlayaa Beljiga jooga. Waar waxaan ku leeyahay Axmedow, markaad leedahay dadkiinnimee, dadkayagu dhulkayagiiba fadhiyaan, hadday qaxaan iyo hadday, maxaa la yidhahdaa, bilaa raashinkoogii iyo guryahoogii iyo meeshoodii ka soo qaxaan, dhulkoogii bay ku qaxeen. Laakiin adigu Isaaqow maad ilowday markaad qaxaysay ee daaduumaysay eed Xarshin, maxaa la yidhahdaa, sida daqsiga aad u daadatay, Jabuuti bay ahayd meeshii foomiyaha lagaaga dirayay. Anu dadkaygu kuguma iman Hargeysa iyakoo daaduumayna, beriis beriis soosii laguma oran. Daaduunkoogana adiga guryo aad leedahay may iman. Dadkayga maanu iloobina, xalkoogiibaa xabad hadday rasaas doonaan iyo hadday raashin doonaanba loogu diraa, dowladay iska celinayaan. Ii door, anigu xumaanna kuuma qabo, meelaad ku nooshahayna ma ogi. Adigaaba bangigii Jabuuti lacagtiisii soo qaatay, wasiiradaaduna ku faanaan duriyadda reer Sheekh Isaxaaq, Mustafa Duriya ninka la yidhahdo ku faaniyey. Haddaad galgalanaysaan, annaga galgalashada nagala taga. De mid baan idiin sheegayaa.
Siyaasadda waa la bartaa, dowladnimada waa la bartaa. Haddaad moodaysa Laascaanood inay, maxaa la dhahdaa, Somaliland ka tirsanayn, dee waa maxay kamashkabashtu? Kabashkabashta joojiyo. Adigaa garan waaye Laascaanood inay ka tirsan tahay Somaliland. Dee adaa Rabbigaa ka barye ku raaxaysan leynka kaaraha, adaa Rabbigaa ka barye ku raaxaysan leynka kaaraha. Dulum iyo gardarrana habeenkii xalay bay ka tahay inaanan kugu raacayn, inaanan kuu labaynaynin. Khansiirkan ina Geela Betel iyo inaadeeradiisa wada foostariixa ah uu ku wada xidhay dhulkii uu ka imiday ninkaas Muuse Bixi gara fadhiya ee badowga ee Maxamed Jaamac la yidhaahdo. Usuli buu ka yimid. Usuli caruurtoodii iskuul umay dhisin Somaliland, biyo maxaa ceel biyo umay qodin, weliba intay tagaan bay xabadda ugu dhiibaan. Ma garanayna dadka nasabka xun leh. Ciisena kama soo jeedaan, Ciisena ma matelaan. Reerka Dhulbahantana waxaan leenahay, annagu haddaan Ciise nahay, Soomaali baan nahay, innigaa ni daba joognaa. Ii dhiib iyo iga dhow iyo iidhe intaba waa nila garab joognaa. Dulumna nila raaci mayno, nima raacayno oo nima raacayno. Nimanka iyo wiilasha Isaaqe ku sheekaynaya dad xumaanun baan barannay, innigaa xun, innigaa Soomaali diida, innigaa diyaarado intaad meel sudhateen waa la ilaayey, waa laygu dilay. War maad ilowday jaranaaladayadii xeebta, doonyihii Soomaaliya iyo ciidankii Soomaaliya ay ku wada dileen? Anoo xabaalahooga qodaya amba lafahooga qodaya, inta xeebta igaga dhimatay iyo inta igaga dhaawacmatay iyo inta reer igaga maqan, maad ilowday Iidoorow? Maad ilowday reer Sheekh Isaaqow? Ma keligaa unbaad mujaahid isku haysatay? Annagu meel aad ku shahiideenna ma garanayno, meel annagu aan ku heshiidnana ma garanayno. Intii halkaa ku dhimatayna Allah u naxariisto. Soomaali markay kala tegaysay, waxaana nii sheegayaa ragga Ciise ee dariiska sida, haddaad ku dhimataan dhulka xaqinaas, ehelanaar baa tihiin. Tolkaabaa la laynayaa. Haddaad doonayso inaad dagaalanto, kaalay tolkaa gaal madow, danaakilow qaaqaawin iyo Amxaaro iyo Etoobiyaan iyo uskag baa loo soo kaxaystay, kaalayoo la dhimo. Halkaasaad jannana ka heli, Ilaahay xalkiisana wax ku leedahay, adduunyada dusheedana malaa'ig kugu meedhay. Laakiin meydkaagu wuu uri haddaad bari intaad tegtid dadka masaakiinta ee dhulkooga lagu haysto aad Sacad Muuse intaad u raacdo. Waan ku salaamaya inaabti, aad baan nii salaamaya. Sheergarey bahalka, leegana saara. Anu waan ka yaabay Ciise, dadka kaleo dhan dadkooga u sheergareeyaana, u sheergareeya dadkiin. Lacag iyo maalal nigama rabno, lacagna kuma qaadane. Waxaan idiin sheegayaa Ciisow, haddaad dhiig leedihiin, dadkiinnii baa la laynayaa, kaali dadkiina la dagaalama. Iidoor abaal kama helaysaan. Iidoor haddaa abaal laga helayo, raggii la dhintay ee jaranaaladooda xeebta lagu laayey ee maanta iskuullada xabadxabadeeda iskuulkee qurbajoog iyo qolqoljooggu lacagta uu iska gooye ku soo dhisay ayaa, maxaa la idhahdaa, ay xasuusan lahaayeen. Ceelna uma qodaan. Markaa dadka masaakiinta leenayaan dulin dambe uma raacayno. Nin baa jira markaan wax soo dhigaba soo jawaabaya oo Beljiga jooga. War wax ma kuu sheegaa? Dee dadkayagu markaad leedihiin dadkiinnii baa kuu baahan, dadkayaga dee annagu waan baahi tirnay. Amba dagaalada Etoobiya ku socdana xabaddana waan u dirnaa, cuntadana waan u dirnaa. Hargeysana kuguma iman adoo daaduumaya oo sidii diqsiga daatay oo xarshin maxaa lo'daada baastada siiyey. Guryihii aniga hooyaday iyo aabbahay iyo waalidiintay lahaayeen iyo waalidiintood ka sii hadheen ayay ahayd Isaaq wixii looga baxay Jabuuti lagu soo dhoweeyey. Guryahayagay gelayeen. Abaal haddii lanaga helayo, haddii aan Hargeysa noogu iman lahayn, Ilaahayba nooma kin keenee, amba aan daadoomi lahayn, malaha abaalkaa waad sheegan lahaydeen. Ani abaal iguma sheegan kartid Isaaq, laakiin anu abaal waan kugu sheegan karaa. Anu kii Soomaali oo dhan oo dhabarka kaa tooganaysa ninkii kuu dhintay baan ahaa. Dee maanta Boorame ha kuu halganto, waxa kaa celiso. Ceerigaabo, Sool iyo Sanaag Somaliland bay ka tirsan tahay, Somaliland bayna ku taallaa. Haddaad diidid, Hargeysa iyo Burcaad yeelan. Siyaasad ma garanaysid oo dowladnimo ma garanaysid. Bal haddaad dowlad garanayso ood siyaasad garanayso, waxaad samayn lahayd. Ha ilmaadeera, sheergaree bahalka amba beruun baa la daawanaya. Aad baa inii soo dhawaana, soo dhawaada. Wax kale umaan soo gelin, waxaan u soo galay muhiimiyadda weyn oon soo galay waxa weeyaan ragga Ciise ee ciidanka ku jira Soomaali, dowladda Somaliland isku magacowday ee dowladoonka ah. Iyadu de ma garanayo dowladnimada xaggay ka qaadan doontee. Anu Faransiis baan ka qaatay, aduma Soomaali baad ka xoroobi, aduma Soomaali baad ka xoroobi. Doorow afarta caytamaysana waxaan u sheegayaa, annagu cayna naguma lihin, sidiinana uma hadlayno. Dad caqli leh oo dhaqan leh oo hidda leh oo calan leh oo qaranaan nahay. Qaranka de waa la bartaa. Siyaasad ma garanaysid, dowladnimo ma garanaysid. Markaasaad iminka leedahay Waxbaan iska celin. War waxaad iska celinaysa ma jirta, sidaadii baad lafaha soo qofi ood odhan lafahaygaa la laayay. Lafaha aad tirinaysaad soo qoftayna dee waa lafihii, maxaa la dhahdaa, Garxajiis iyo awal waageed iska disheen iyo wixii bini'aadan dalkaa ku dhintay lafahoogiiad soo urursanaysay. Maantana lafaha urursaad is leedahay. Wataa Ceerigaabo caawaba gacanta ugu jirta dadkii dhulka lahaaye. Ninkii dhoofka imid bay geeridu dhibaysaaye. Gardarro kuguma raacayno haddaan Ciisan nahay. Soomaali oo dhan way diiday gardarro inay kugu raacdo. Dalkana waxa iskale, aad baan idiin salaameyn, meer soo dhawaada. Dalkana waxa iskale ninkii lahaabaa le, uga bax. Haddii kale maatidii carruurta aad laynayso dee adduunyadu way arkaysaa, annaguna waan daba joognaa. Haddaad doonayso inay dadkan ku matelaan, waxaa kugu filan inaad, maxaa la yidhahdaa, dadka aad u qaaddo doorasho aad u qaaddo. Dadna lama qasbi karo, qasabna laguma afduubi karo. Awlaaddii carruurta aad laynaysana waan la garab joognaa, hadday ashkato tahay iyo hadday maal iyo muruqba tahay, waan la garab joognaa. Waa dad Soomaaliyeed, agteedana lagu layn maayo. Adiga iyo ina Cumar iyo ninkan, maxaa la yidhahdaay, haysta Xamar iminka, muxuu ahaaye, ninkan madaxweynaha Xamar ka noqda iminka ee isadna mooryaanka ah. Waa Soomaaliyey. Ismaaciil Cumar wuxuu samaystay rag Soomaalida inay baabiyaan, ay la baabiyaan madaxda Soomaaliyeed meeshuu doonaba ha joogo, ama Puntland ha joogo, ama Somaliland ha joogo, amba, maxaa la yidhahdaa, Kismaayo ha joogo, amba Jubbaland ha joogo. Ismaaciil Cumar inuu Soomaalida khayraadkooga iibsado, inuu badahooga iibsado. Xasan Sheekh, ha Xasan Sheekh, waa mahadsantahay inadan. Xasan Sheekh, Xasan Gurguurte, Soomaali uma danaynayo, caruurtooday u wada shaqaysanayaan. Soomaaliyay, dhalinyarta Soomaaliyeeday, iswada walaashada. Dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane. Laakiin reerkan ismooday inuu Isaaq leeyahay Somaliland, Isaaq Somaliland male, waa lagula leeyahay. Intaa oo qowmiyadood oo Soomaali ka tirsan, intaa oo jufo oo Soomaali ah, Daarood baa kula leh, oo Ciisaa kula leh, oo Gadabursi baa kula leh, oo waxaa kula leh, maxaa la dhahdaa, Hawiya kula leh, jilib Hawiye ka mid a, maxay, Faqashini, Faqashini, Hawiyo Faqashiniyaa kula leh, oo waxaa kula leh, maxaa la dhahdaa, Tomaal baa kula leh. Intaa oo dhan baa kula degta. Haddaad doonayso inaad dowlad noqoto, haddaad doonayso qaran inaad dhisato, dadkaa ka qaybgeli, wax la qaybso. Haddii kale qof aad addoon ka dhiganaysa ma jiro. Shalay 91-kii waxaa tiri waa la idulmay, waa lay dilayaa, maxaa la dhahdaa, markay Saado Cali shalay ku heesaysay dhammaan reer waqooyi aaway, Saado Cali Maysaaq bay ahayd, naag Daaroodoo Dhulbahanta ahayd. Iyadu dee qabiil ma ahayne, qaran bay ahayd. Annagu qabiilna iskuma dirayno, kaana ogolaan mayno Muuse Biixiyow inuu Ismaaciil Cumar intuu hub kuu soo dhiibo aad dadka Soomaaliyeed ee waqooyi galbeed ku nool inaad ku dullayso, marnaba kaa ogolaan mayno. Fariinna xaggan waxaan uga soo dirayaa dadka Ciise ee ciidanka ay xakumaan ninkaasi xakuma halkaa soo fadhiya ee baastada u karinaya ciidankii Soomaaliya waagii hore. Maxay taani baa la horta magaciisa kaana soo qora, kan Maxamed Jaamac Gara fadhiya. Raggani waa ragga Soomaali baabiyey. Soomaaliyey, ninka koofiyadda casle waa Ismaaciil Cumar inaadeerkii rumaad weeyaan. Waa isku jilib, waa nin Ciise ah oo mamaasana oo bafurlaba oo Ismaaciil Cumar inaadeerkiiya. Sidaasay ugu heshiiyeen. Annagana xabad bay maatidayadii carruurteedii la dhaceen, galbeed bay ku laayeen, cadow bay u soo raaceen. Inigana cadow unbay nii dirayaane, faa'iido iniima keenayaan. Mana raacayno, mana daba joogsanayno. Inuu maanta ina yaroo iidoori annagana idhaahdo Geerisa dhiso. War Axmed, wax ma kuu sheegaa? Geerisa waxay hoos tagtaa Somaliland, Hargeysa hoos tagtaaye. Waa run, dhiigga Soomaaliyeed ee bilaashka ku daadanaya ha la joojiyo, ha la joojiyo. Ma jeclin Soomaali dhimata. Dugsi male qabyaaladi waxay doonto, dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Ha dheeraato, ha dhowaato, Soomaali way soo noqon, halkeygiibay ku soo noqon. Nin baa xaggan kala hadlaya. War markaad leedahay, markaan sawir soo dhiga baad kusoo qoraysa Geerisa dhiso. Geerisa waxay hoos tagtaa Somaliland. Muuse Biixi baa dee xaqoogii ku leeyihiin usoo weydii. Adeerkaa Muuse Biixi iyo doorow aqli ma lehdine, socoo soo weydiiyo. Waxaad ku tidhaahdaa Geerisa takhtar bay u baahan tahay. Geerisa ma inaa Jabuuti laga xukumaad moodeen? Geerisa ma waxaad moodeen in Etoobiya laga xukumo? Geerisa dee waa adiga dowladnimaan doonaya. Calankii, maxaa la dhahdaa, Brazil, calankii Brazil, meeshii calankii Brazil waa adiga meesha sudhay.
Orodoo dee maxaa la dhahdaa, calankaabay hoos joogaane, dhakhtar u dhis, waxaad Burco ka dhistaba ka dhis, waxaad Hargeysa ka dhistaba ka dhis. Weyne ahayn nin walba qoobadiisa u xidhanayaa. Adiguna Hargeysa iyo Burcaad leedahay, meeshaadaad bismilaysan, nin walba meeshiisuu xidhan. Siyaasad waa diiday. Waxaanan adduunka ugu baaqaynaa oon Dhulbahante u sheegaynaa inay maatidaa iyo carruurtaas qof dambe hadduu dhinto, sida Soomaaliya loo keenay ciidamada AMISOM, AMISOM baa la keeni oo daafici oo waraaqada waa inaad qortaan, waa inaad AMISOM u dirtaan, waa inaad tidhaahdiin dalkan dad masaakiina oo caruur iyo dad bale oo Soomaaliyeed baa lagu laynayaa, nimanbaa hub loogu soo dhiibay Jabuuti. Maraykan iyo adduunka iyo reer Yurubba waanu sheegaynaa, waa inaa laisgarab joogsado weeyaan. Dhiigga Soomaaliyeed inuu daatana ma ogolin, dad Soomaaliyeed inaa lalaayana ma ogolin, gardarana niguma raacayno. Shalay baan raacnon wala Soomaalinimo nigu helinay. Abaalkaygayna wuxuu noqday kuwii dhabarka kaa tooganayay inaad ra-iisul wasaare ka dhigato. Dee Boorama ha lagaa xareeyo u door. Waxaana niigu soo gabagabeynayaa, marka aad soo qoraysaan dad dadkoogii maxaa la dhahaa dhibaataysan yihiinoo dad kale, waar dadka iyagu dhibaatadooda xabaddana diyaar bau yihiin, dadkoogaana maxaa la dhahaa caloosha u buuxinaya. Hadduu baahan yahay iyo hadduu rasaas u baahan yahay iyo hadduu bariis u baahan yahay, hadduu biyo u baahan yahayba, adi laguma weydiin. Adu waxaad xasuusataa 91-kii markaad daaduumaysay eed Xarshin baastada lo'da siisay, meeshii lagu keenay. Orod idada maxaa la dhahdaa Edna Ismaaciil soo dhegeyso, idada Edna Ismaaciil soo dhegeyso. Meeshii lagu keenay ee Salamey ee lagaa quudinayey ee lagaaga dirayay foomiyaha ee guryahayagaad ku jirtay waxay ahayd dhul Ciise. Dirdhabe dhul Ciise weeyaan. Guryihii aad ku jiraysa Dirdhabe, ugaaskii Ilaah u naxariistay, Ugaas Xasan Xirsi, ninkii intuu sare kacay yidhi raggaa maxaa la yidhahdaa maal iyo muruq iyo maal iyo muruqba la garab joogsada Ciisow. Ugaaskaygu waxaa kii maxaa la yidhahdaa Ciisaha intuu soo ururiyey ku yidhi maal iyo muruqba la garab joogsada, guryaha dadka kaaga saaray. Guryahaad ku jirteen Dirdhabana Ciisaa lahaa, Xabashi ma lahayn oo Amxaare ma lahayn. Iyo door abaal ma lihid, dee annagu abaalka Ilaahay baan ka sugaynay, adaana ka baryay. Somaliland dambe kabash kabashtiinnii baa laga firiisan waayey. Ordo iska celi dee, Dhulmahantaa kula dagaalamaya, Daaroodoo dhan kulama dagaalamaya, adaana doontay dhulkiisana ku doontee. Haddaad nabad doonayso uga baxa, annagu Soomaali baa nahay. Markaabay ku marmarsiyoodaan haddii Soomaali layahay Jabuutina kusoo biirto, dee anu Faransiis baan ka xoroobe, aduma Soomaali baad ka xoroobi. Maalintan calanka qaadanayay dee adeerkaa uu diidanaa, adeerkaa uu ii diidanaa. Aniga dee Ilaahayna waan la kaashaday, dumarkayguna dahabkay iibiyeen, rag iyo dumarba waa loo dhintay. Calankayga sidaada dee bilaash kuma iman. Aad baan idiin salaamaya tolkayo. Nin kastoo Ciise ana waxaan u sheegaya oo direyskaa sida, wallaahi ehlanaar baa tahay haddaad ku dhimato dhulkaa xaqanaas, haddaad ku dhimato Dhulbahante aad u hiilisa maahine, iyo door inaad u hiiliso Ilaahay baa kugu cadaabi. Haddaad doonayso inaad dhimato meel aad aakhirana meel fiican ka tegtid, jannadana Ilaahay ku geeyo, galbeed bay taallaaye, kaale galbeed, galbeed baa lagaaga baahan yahay. Aad baan idiin salaamaya. Tuugta halkaa ku wada sawirayna nii soo sawirayna waa Soomaali diidka Soomaali baabiyey ee khayraadkooga guranaya. Gabiiley shalay siday hayd Axmedow waad garan, Gabiiley iyo Doorow shalay waad garan, boodhka iyo uskaga Dikhilna sida u shidnayd waad garan. Magaalada Dikhil intaa Dikhil laguu damiyey nalkeygii baa lagu yidhi Kalabaydhka Dubay iyo Qatar ha noqotee ka soo dejiso alaabo. Dubay iyo Qatar ha noqoto. Dikhilna maanta gaajaa looga soo guuray. Dikhilna way soo noqon, adna halkaagiibaad ku soo noqon.